Mar walba aad isticmaalayso daawada ilkaha, ma isweydiisay sababta qaar ka mid ah daawadaas ay si fiican u nadiifiyaan, halka qaar kalena aysan farqi weyn sameyn? Haddaba, cilmi baarayaal ka socda jaamacadda King's College ee London ayaa soo saaray daawada ilkaha oo laga sameeyey borotiin ku jira dhogorta idaha iyo cidiyaha bini'aadamka. Waxaa la sheegay in daawadan cusub ay ka awood badan tahay kuwa caadiga ee naqaan ee caan ku ah fluoride, oo ah macdan yar oo lagu daro cadayada si ilkaha u adkeeyaan uguna hortagaan daldaloolka. Farqiga ayaana ah, boomaatada cusub waxay si dabiici u xoojin kartaa ilkaha dhaawacmay, iyadoona ay ka dhigi kartaa kuwa adkaysi leh, islamarkaana yareyn karta xanuunka ilkaha. Daawadan cusub ayaa ka samaysan borotiin u eg kan dabiiciga ee ku jira dufka idaha iyo cidiyaha bini'aadamka, taasoo ka caawinaysa inay dib u xoojiso ilkaha. Markii aad isticmaasho, wuxuu kuu sameynayaa lakab cusub oo difaaca oo ilkaha ku daboolma, tan oo u fududaynaysa inay adkaadaan uusan dildilaacin. Intaa waxaa dheer, dadkii tijaabiyey waxay sheegeen inuu soo celiyo xooggii caafimaadka ilkaha dhaawacmay. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa bararkii xanuun ka dhashay ilkaha daciifka ah, iyadoona bixisaa natiijo waarta oo ka qoto dheer intay bixiyaan cadayada caadiga ee naqaan ee caan ku ah macdanta fluoride. Haddii wax walba u dhacaan sidii la qorsheeyey, waxaa la filayaa in suuqa lagu arko 2 ilaa 3 sano gudahood, iyadoona laga yaabo inuu si weyn u bedelo sidaan u ilaalin caafimaadka afka. Midna ogow, waxaa laga yaabaa in isbeddelka noqdo tallaabada xigta ee caafimaadka afka. Adiguna waxaad nasiib u yeelan kartaa inaad ka mid noqoto dadkii ugu horreeya tijaabiya. Aan ku weydiiya adigna daawanaya, haddii aad fursad u heli lahayd daawadan laga sameeyey dufka idaha iyo cidiyaha bini'aadamka, awoodna u leh inay si dabiici ah u soo celiso xoogga ilkahaaga, sidoo kalena ku ilaaliso badqabkooda, ma ku bedeli lahayd daawada cadayga ee hadda isticmaasho?